Aan hortiina keeni doonaa oo gabadhaas masaakiinta in looga gardaran yahay caddaynayso. Ana ma jecli qof binaadam in lagu xadgudbo.
Catoosh aniga qabiil kuma dooran, lacagna kuma dooran, waxaan ku doortay.
Qoys wax niskeensiya ma jirto, qof walbana jooska asaalaa.
U hiili Hargeysa, Hargeysa lacaga u aruurin doonaa iyo dadka masaakiinta ah aan afurka haysanin.
Kii yaraaye Bilaal Bulshaawi waa ina yaroo 20 jira, koob buluuga ayaa shaah loogu shubay oo isaga lagu sirayay. Taa intaynu la boodnay baynu xabsi dhignay.
Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Aad baa idiin salaamaya bulshadii iyo dadkii layga beeray. Bisha Ramadaanta waxaan xoogga aada u saarnay anigii bulshada igu xidhan ba aad baa idii wada jeclahay. Sadaqadii iyo afurii walaalkaaga baahan ama waxsi walaalkaaga baahan si fiican bay noogu socotaa. Ugu yaraan maanta waxaan booqday laba qoys oon waxu geynay. Laba reer baa wiil carruur baa ka waalnayd, reerka kalena sideed ciyaalaa bay haysteen iyo wax la-aan. Waxay ahayd hooyada dadka kusii dhex nool, weliba dadku way sii kala dabaq sarreeyaan. Dabaqada ugu hooseysa ee ku dhex noolaa suuqii Hargeysa gubtay, bacaha ay iibin jirtay ama waxaan yara bacay wax lagu gurgurto ay iibin jirtay, 500 kushin la siiyo naf lahayn. Laakiin markuu suuqii gubtay wixeed yaraana uu raacay. Marka hooyadaas iyo dad kaloo saa u fara badan iyo hooyo kaloo shan ciyaal ay dhashay, shantuba baarlays kaga dhacay oo dhinacaas wada qalalay, labana ay ugu darayn. Dad badan oo saasaabaan booqanay. Muuqaaladaas waa idii soo wadaa iyo sidaan dadkii deeqda u gaadhsiinay wixii aan haynay, waxaana soo gaadhay iyo dadku dadka ka badan, baahidaa badan. Marka Ilaahay bishaa Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan doonaya barta laba arrimood inaan kaga hadla. Haddaba laba arrimood ayaan barta kaga hadlaya: Maslaxo iyo Catoosh oo mid isku ah, iyo arrintaa Bilaal Bulshaawi iyo waxyaabaha uu sameeyey. Sidoo kaleeto Bilaal Bulshaawi sadaqadooyinka ururin jiray inuu ka samaystay meherado oo si warku nagu soo gaadhayo iyo dad aflagaado iyo hadallo badan ee ka tabiyey. Maxaa ka xaqiiqa ah? Isaga wuxuu jiraan bal waxaaba ka daba tagnaan doonaya. Sidoo kale Maslaxo hadalka ugu badan yadaa laga maqlaya, way dadalmaysaa, way caytamaysaa, jareer bay wax ka sheegaysaa, kan kale wax oristaa. Macnaha waa gabadh, waa loo cudur daari karaa, dhib male. Laakiin aflagaadada samaysamay qurux badnayn. Laakiin maxaa loo arki waya Catoosh isagu qaylinaya? Sabab maxaa qaldamay? Maxaase dhacay? Si kastay ahaataba bal waxaaso dhan baan doonaya idiga dabageeyo iyo caddaymo buuxbuuxa oon bartan idigu soo bandhigayo, fikirkan iyo aragtida inaan ku darsan doono. Mar koowaad waxaan ku horeynayaa Maslaxo. Maslaxo muuqaalkan muuqaal ka horreeyey ee ay hadashay muxuu ahaa? Ee markay isqabeen ee Catoosh ee lagu dhahay ninka maxaad ku fashay, miyuu ku sixray, maxay ku jawaabtay Maslaxo? Bal muuqaalkan ila dhegeysta, waa xasuusin.
Catoosh aniga qabiil kuma dooran, lacagna kuma dooran, waxaan ku doortay jaceyl iyo isfahan.
Qoys wax niskeensiya ma jirto, qof walbana jooska asaalaa. Rabitaankii doorashadan labadeynaa lahayn.
Waa hagaag, waad arkaysaan. Haddaba meenanta sidaa u hadlaysa ee hadalkeeda saa ka dareemaysaan, miyaa la odhan karaa jacayl kumay gelin ninkaa la leeyahay Catoosh Yare? Haddaba Durdur Media, Xasan Tob, halkan aad baan uga salaamayaa. Laakiin waxaan ogeyn Fartuma Bilaarko ka cabanaysa, waxaan ogeyn Mataanaha Media ka cabanaya, waxaynu ogeyn yaas kale ka cabanayay, waxaa kaloo ka cabanayay ninkii la oran jiray dameerka faraska u qaadi jiray. Waxaan kaloon ogeyn oo ka cabanayay nin kale oo magac yar lahaa isaguna, oo isaguna youtuber ahaa oo buurnaa oo imika shaashadaha ka baxay oo isna magac yar lahaa ayaa jiray. Uu oran jiray YouTube-kayga raggii jabsada ayuu ku jiraa. Dad badan oo noocaasaba jira Xasan Top inay ka caban jireen. Waxaanay kaga wada caban jireen, annagu markaan caan noqonay ayuu Xasan Top doonay na buuso. Eeg haddaba Maslaxo iyo Catoosh dagaalkii dhex maray waxaa dhexdhexaadin ama dhexgal sameeyey ninka la yidhahdo Baabajey. Waxaa meesha ku weheerinayey Kabtaan Baaraa, asagana si fiican oo garanaysaan, macnaha rag culus oo miisaan iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamaba leh. Halkana aad uga wada salaamayo. Markay qoyskii booqdanaysaan dhex gala, waxay ogaadeen sida muuqaalka idiga tusi doono, caddeeyeenna in inantaas yadaa laga qaldan yihi. Codod bay heleen xoog adu, macnaha noloshii rasmiga ahayd bay ka war dooneen, way dhexdhexadeen, way dhex galeen, way isku dhegaysteen. Inanta in la dulminaya ogaadeen oo inantii maanta la leeyahay sabab maad magac u yeelataa isbuus. Waxay sidoo kale sheegeen in TikTokteedii laga qaatay 300 marise lagala haaday. Haddaba iyagoo caddaynaya hadallo badan oo tabinaya, bal hortii la dhegaysta, waa kuwane.
Qaar aan hortiina keeni doonaa oo gabadhaas masaakiinta in looga gardaran yahay caddaynayso.
Ana ma jecli qof binaadam in lagu xadgudbo. Weligeena arrimo noocan oo kale kama hadlin. Sababta igu kaliftay inaan ka hadlaa waxay tahay gabadhaas masaakiinta xaqa laga galaayo. Ana waxaan u malaynaya shalay in ay caanimo raadinayso oo calaashaan ee iyada ay dulmiga wadan u malaynayay, laakiin hadda waxaaba cad in gabadha laga gardaran yahay, la dulminaayo. Taasna wax fiican ma ahan, laakiin sida xaqiiqda dhabta aniga aan ku helayo, kulley waxaan ahay qof garbiisa malaa'ig ay saaran tahay, been inaan sheega ma jecli. Ani arooskooda ku faraxsanaha, laakiin hadda arrintaas arrin ka duwan aan meesha taalo. Arrinta meesha taalaa waxay tahay Maslaxo iyo Catoosh Yare arrintooda. Horta mustaqbal Ilahay isku keenay uu ahaa, laakiin ujeedka laga damacsanaya wuxuu ahaa in muuqaaladii laga samayn doono ay noqdaan muuqaalo dadka ay xiise geliyaan, wax fiican oo ka imaanayo.
Macnaha waa ujeedaan, waa rag waaweyn, waa rag reer dee magarasa, qaarkood xaasas leeyihiin haddaanay wada lahayn badde. Waa rag nolosha iyo dadnimada wax ka garanaya oo dad loo dhexdhexaadiya garanaya. Macnaha waa rag dee waayo araga, wax dhexdhexaadin kara, dad ka wardooni kara. Maaha niman dhalinyara oo iska yaacay, waana niman dhalinyara, waana niman waayeela oo wax fahmi kara oo ubad ya caruur haysta, noloshana garanaya. Ma garanaysaa? Si kastoo ay ahaataba, waxay sheegeen in Maslaxo laga qalday markay eegeen, sababta ay tahayna ay tahay in la dulminayo. Waxa uu sidoo kale sheegayaan oo ay qarinayaan inuu jiro qof waxanba ka dambeeya. Anigu goormaan idiin sheegay oon idigu yidhi arrinta Maslaxo iyo guurka ninka wafiisun iyo muuqaal baa lagu raadinayaa, macnaha meel lagu kala kacsadoon baa lagu raadinaya. Waqti horaan idiin sheegay, may dhoweyn. Anigu xilligaas sheegay ee aan arkay in inanta saxda daacad tahay, in filinkan iyo arrintani wax laga soo shaqeeyey ay tahay, xilligaan ogaaday may dheereen manaynay fogeyn, maalmo dhawidun bay ahayd, wax yar ka horun bay ahayd. Waa laygu soo wada booday: "Ha, maxaa saa u leedahay? Ha, bal waxaad ku hadlaysatay, ha, ma sidana saa?" Magaan wuxuu eega badanaa, wallahi waxaan eegaa way eegantay. Waxaan arkaa arkoon saa u eega, maaragtay, aan saa u hubiyo, aad baan uga hubsadaa. Waxaa la yidhaha ama afeef horay lahow ama adkaysi dambe lahow. Macnaha waan saada, waxaan war waxaas aniga markaa saa u eegay uni waxaa ii noqon weyday, macnaha baan idhahdaa, magarat waa sii dhigtaa afeefta. Macnaha waxaas isma lihi waa, laakiin maasha Allah, baaraka Allah, waan u ducaynay, laakiin taydii way rumowdayo. Waa ujeeda inantan waxa laga raadinayo waxay ahayd fii haadihi ku kala kicis. Tiina way suuro gashay, laakiin tii kale ee loo socday reerka ahayd kharibna way kharibeen fi Durdur Media, Durdur Media halkaasaan ka dee naga daaya. Saan wuxuu idinku sheegnaa Soomaaliya, saan wuxuu idinku sheega garan maayo, laakiin arrintaa waad arkaysaa. Inantaas yaan lagu degdegin, waa inaan la dulmiyey, waa inaan lagu gafay, waa inaan lagu, ma garanaysaa? Ilaahay khayr khaatimada khayr ay nagu khatimay. Nimankaan ka warsuganaa sida wax u wadaan, waa si wanaagsan wada dadaalka iyo dadnimada. Anuu imaado, waxaan u imanayaa Bilaal Bulshaawi. Ninkan ayaa horta waxaan arkayay muuqaal uu ka sameeyey aad u anshax xun oo dadnimada iyo insaannimadaba ka baxsan. Bal ila daawada muuqaalka in la eego.
U hiili Hargeysa, Hargeysa lacaga u aruurin doonaa iyo dadka masaakiinta ah aan afurka haysanin waan afurin doonaa. Soo dira lacagaha. Maxaa waayo dadkan sidii hore lacag loo soo diray ama usoo dirayaan shit.
Aamus doonfaar iyo calooshiba. Lacagii hore masaakiinta lagugu aamin aa ganacsi ku furtay, lacag dambe yaa kugu aaminayo? Doonfaar waxay.
Waxa weeye sidiisii buu marayar calool yaro saasa adhadhadha badhadhadhadha. Waa sidan, waa kaftanna uu kuleeyahy. Kaftanku waxaa la yidhi waa runta oo la sarbeebay. Macnaha adiga waa kaa run bay kaa tahay. Qofka sadaqaa loo soo diraa, dad baa usoo dira, meel buu geeyey, waxaanay dawladu ku hiiran karin buu ku hiirtay. Wayna ogeyn abaarihii siduu uga qayb qaatay isagii dhalinyaradiisii. Waxaa isweydiin mudan, dhalinyaradii kale Turki meelo kale wada joogaan, isaga wixii ay dowladdu shaksi ahaan siisay ama dadka kale ay siiyeen inuu wax ku qabsaday, ma caddayn karta taas? Moo dadka sadaqada ururiya in cid kastaa jecesha, dadka waxaysto dhan ay jecel yihiin oo ay sadaqadana usoo diraan, qofkaasna ay la saaxiibaan, ka ag dhowaadaan, u mahad celiyaan, weydiiyaan maxaa u baahan tahay, waxaasaan kuus diraa, waxaa ku qabso, ayagoo ay dhiirigeliyaan markay arkaan inuu yahay qof dadkiisi usoo jeeda, dadkiisi usoo jeeda, dad wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo bini-aadanimada iyo islaamnimaduba ku weyntay baa jira. Marka hal qof oo wuxu tara ma waayayo, ama caawiya, ama ay saaxiib noqdaan dhow oo ay ku walaaloobaan waxbixinta iyo ka guddoominta uu dadka u geniyay ku walaaloobaan, taa lama waaye. Waxa aad tiri muuqaalkana uu ku dhex sheegi doonaa in uu leeyahay lacagtii masaakiinta lagu soo ururin jiray baad meherad ka furatay.
Subxaan Allah.